Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Xaflad ay soo agaasimeen dallada ay ku mideysan yihiin dhalinyarada beesha Carbeed ee Tarasaba 2 ayaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaana xafladan kasoo qayb galay mas'uuliyiin, aqoon-yahan, oday dhaqameed, haween iyo dhalinyaro. Xafladan oo dhalinyarada beesha Carbeed ee degta gobolka Sanaag waxay ku shaacinayeen musharaxa golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, Mubaarak Ibraahim Maxamed. Waxaana ugu horeyba munaasabadaasi ka hadlay xubno isugu jira dhalinyaro, aqoon-yahan, oday dhaqameed iyo madax kale. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Waana soo dhaweyneynaa xildhibaankana, waa soo dhaweyneynaa beesha Carbeed oo cududoodii iyo awooddoodiiyana muujisay oo xaqii ay lahaayeenna kulley halka laga wada heli maayo. Somaliland ba xaq baa ka wada maqane, wixii awooddooda iyo wixii tamartooda ay garteen doontana iyana waa ku mahadsan yihiin, waa soo dhaweyneynaa.
Waxaan soo dhowaynaynaa, hambalyo hambalyo leenahay Mubaarak Ibraahim Maxamed Cali.
Carabtu dee waa beel weyn oo la yaqaan ilaa maalintii ay yimaadeen ilaa maanta.
Inaannu helo wixii xuquuq ah ee aanu ku leenahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, sida shaqaalaha dowladda, taliyayaasha ciidanka, isduwayaasha gobolka, xildhibaanada golayaasha deegaanka iyo baarlamaankaba, oo aan cidi noogu jirin iminka.
Hadday degaan tahay iyo hadday baarlaman tahay, waxay tahay waxaanu ka qatanay baanu xuquuqda Ilaah naga siyaanu ka helno baanu sugaynaa.
Waxaan idin leeyahay, waa taariikhda waa layga horreeyey, yeelkeedee dhammaan mayso. Taariikhda Carabtu meelo badan bay soo marmartay. Waxaan hadalka badaysi xama tarto wixii naga baqa dalka imanka. Waxaa ku sheegaa afar beelood meelaha la tiriyo.
Suuragala bini'aadanka fadhiya goobta in goobta ay ka soo jeedaan ama deegaanka ka soo jeedaan la hilmaamo ama qoondayntii iyo qorshayntii aan lagu darinin. Sidaas awgeed baa waxay dadku leeyihiin xuquuq aasaasiya.
Waxaa isna halkaasi ka soo jeediyey musharaxa xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, Mubaarak Ibraahim Maxamed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacala Maxamed wacala aali Maxamed. Waxaan ka salaamayaa dhammaan sharafka ka soo qayb galay, haweenka, oqaasha, madax dhaqameedka, aqoon-yahanka, mas-uuliyiinta dowladda iyo dhallinyarada iyo dhammaan martidan ka soo qayb gashay. De kolley hadalkii intii badan horeysay shaacin bay ahayd xafladdu. Marka halkan in yar unbaan mahadnaq unbaan ka jeedinayaa. Marka laba qodob baan ka odhanaya. Waxaan horta u mahadnaqayaa horta xildhibaan inaan isu sharaxo. Marka hore waxay wax aniga iga soo go'ay, waxaana ka dambeeyey dhallinyarada beesha Carbeed, waayeelka, qurba joogga iyo dhammaan beesha oo isku duuban. Marka waxaan leeyahay beesha xilkaa ay magacaawdeen, ay ii caleema saarteen, aad iyo aad iyo aad ba ugu mahadsan tihiin. Waan guddoomay, waan aqbalay.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay suldaanka guud ee beesha Carbeed, Suldaan Siciid Maxamuud Siciid Carab, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxaan marka ugu hore u mahadnaqayaa marti sharafta qaaliga ah ee halka nagala soo qayb gashay maanta, hablaha bacadkaa fadhiya dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahadbalyeynaya, ugu mahadnaqaya. Dadka kale waxaan ku dhalinyarada gobolka Sanaag nagala soo qayb gashana aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan kaloo hambalyeynayaa salaadiinta halka fadhida iyo cuqaasha, bahda saxaafadda, dhalinyarada bacadkaa fadhida iyo haweenweynaha xilligaa fadhiya, hooyooyinka ah ee hawshayada u yimi. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Ilaahay cis iyo sharaf inuu dhammeeyo. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u yar gudbayaa, intaa markaan ka gudbo, hadday Berbera tahay iyo hadday Hargeysa tahayba, ilaa Boorami anigaa ka suldaana, Carab iyo Hindiya deganna anigaa suldaano ah. Waxaa kaloo halkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baaq uga dirayaa, annaga oo intaasoo gobolba degna, uguna badan gobolka Sanaag oo miyi degan, waxaanu leenahay: madaxweyne, waxaanu ka qatannahay iskoolashiibyada jaamacadaha oo aanu ka qatannahay iskoolashiyada jaamacadaha loo diro, hadday tahay saraakiisha ciidamada oo jooga oo shaqeeya oo bilaa derajo ah, agaasimayaasha guud iyo agaasimayaawaaxeedyadaba. Aad baanu uga yar xaggaa uga arradannahay, beeshu uga arradan tahay, iyadoo lixda gobol ee Somaliland ba degan.
Siciid Muse Faarax, telefishinka Badda Cas TV.